Waan salaamay dhammaan asxaabteyda, sitiin inaa caafimaad qabtaan ayaan rajeynayaa. Maanta waxaa idiin wadaa routine oo rooti karis ah, ma fahanteen? Halkaa burkeyga, sokorteyda, saliidda, ukunta, leebitada, wax alla waxaa ku dari lahaay oo rootigaasito oo si qurux badan ugu soo bixi lahaay, macaan badan ayaan inta kusoo diyaarsada. Fadlan channelka hadaa ku cusubtaa subscribe, hadaa hore noola joogtana like, share, commentigaada iska leh. Soo dhadhawaada. Siduu noogu soo baxana waa wada arkeynaa. Hadda waa kana, intaa kusoo diyaarsaday caagaa ku qasan lahaay, burkiga kusoo shubanaya. Burka kiilo ahay, laakiin nus kiilo rubac aniga qiyaas ahaan isticmaalaya. Masha Allah, kaas kii kale hadda rubac ugu soo daraya burka. Waa adiga iyo qiyaastaada inta kugu filan. Qof walbo intaa karinaya inaa kariso qasab maaha, ka yarna waa karsan kartaa, ka badan waa karsan kartaa. Marka soo dhadhawaada, soo dhadhawaada asxaabteyda, YouTube-keena kor noogu qaada, fahanteen? Markaad ukuntii kusoo darsanay, maasha Allah, tartiib tartiib noola socda. Markaan hadda waxaa noogu diyaarsan bur iyo ukuntiisa, fixisadii aa kusoo daray. Dad waxaa jira fixisada ayagana qasaya, laakiin aniga waxa dhan hal mar isku wada darsadaa, ma fahanteen? Waa ka haddana sokor ayaa korka uga soo dareynaa. Sokor adii qiyaas ani gacanteyda ku qiyaasanayaa. Maasha Allah, soo dhawaada. Saliid yarna waa ku darsanay. Maasha Allah, maasha Allah, soo dhawaada marka asxaabteyda. Iyo cusbo yar, biyo diyaarsan dhulka ii yaalaan ama biyo qandac ah. Biyahan qandaca yar aan kusoo walaaqanayna. Sidoo noogu soo baxana waa isla arki doonaa dhammaanteena. Marka nala socod wanaagsan. Maasha Allah, marka inuu adeeg kaa noqdo lama rabo. Wallahi inuu adeeg haduu noqdo rootiga waxaa waaye meeshaas ka kaco, ma fahanteen? Biyaha saas ugu dardarayaa. La socod wanaagsan. Haye, ilaa fool ku taala ujeeda sida noogu soo baxay. Jileec badan, isku raacsan yahay. Yaa maasha Allah, halkan ayaa uga gudbeynaa rootigeena. Halkan waxaa noogu diyaarsan dalac bilaash ayaa lagu cunayaa, ma fahanteen? Aniga waxaa waaye marqayga maanta waa dalac bilaash. Mooskaas iyo baamiyaha iyo yaanyada iyo intaan ujeedaan ayuu ka kooban yahay. Markaas isagana waa isla karineynaa. Let's go. Halkan saliideena ayaa noo saaran, basal ayaa kusoo darsaday. Saliidda xoogaa iga kululaatay intaan howlaha kale ku mashquulsanahay. Marka ujeeda hadda yaanyada ayaa kusoo darsanay. Si fiican aa loo soo walaaqaa, la isdhex gelinayaa. Marka dalac bilaash qurux badan oo macaan badan oo caraf badan oo rootigaas aa qasan lagu cuni kara aa rabaa inaan inta kasoo saaro. Muhiimadda inaad dalac bilaash xataa ka dhigto maaha. Hilib aniga waxaa waaye hilib, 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 hilib maalin walbo. Inkastaa maanta soo waayay, laakiinse haddana hilib haddaadan haysanin xataa nooca haysata ayaa u samaysan kartaa maraq, ma fahanteen? An marka maraq dalac bilaash ayaa u samaystay maadaama hilib soo waayay. Sida noogu soo baxana waa isla arki doonaa. Yaanyadana halkaa kusoo jajabinaynaa. Waa noo soo bislaatay, maasha Allah. Haddana waxaa kusoo darsanaynaa waxyaabihii kale haysanay sida baamiyaha oo kale. Baamiyaha ayaa xoogaa isku soo huurinaynaa haddana. After 5 minutes oo soo noqonaynaa insha Allah. Waa kana hadda baamiyihii yaanyadii aan isku kaana soo kartay. Maasha Allah, si fiican isku soo dhexgeliyo. Baamiyaha laftarkiisa ii soo bislaaday. Baamiyaha dad waxaa jira miraha ka bixiyo, laakiin ani macnaa miraha waa ku kariyaa, ma fahanteen? So adiga waxaa waaye dooqaaga saa u jeceshahay u samaysan kartaa. Haddana meesha waxaa kusoo darsanay mooski. Mooskiga soo jarjarnay kusoo shuban. Marka dheecaan yar aa usoo yeelanaynaa. Isku hadda inta mooska haddana isku soo karaya xeer suganeynaa, ma fahanteen?
Maraqa gabagabo noo maraya, asxaabteyda. Maasha Allah. Kana hadda mooskii, baamiyihii, yaanyadii, wixii oo dhan aan ku dhahay isku soo filtareysmeen. Si fiican ayaa noogu soo kartay. Bilow ilaa dhammaadna nala socoteen waan filayaa. Haddana basasheeda, barbaroonigeyga kusoo darsaday. Maraqana xaggaas ayaa uga baxeena hadduu Ilaahay idmo. Nala socod wanaagsan. Meeshaan waxaa kusoo diyaarsaday rootigeyga, ma fahanteen? Rootigan war iga soo siiya, asxaabta, sida noogu soo baxana waa arki doontaan. Yaa waa rootigeyga saxanka dheerdheer iyo gaagaab ka dhigta. Daarta dheerdheer ka dhigi kartaa, daarta gaagaab ka dhigi kartaa, laakiin aniga labada nooc ayaa ka dhigtay. Hal saxan oo ii noqdo isagoo dhan. Foornadeeda meeshaan iigu shidan, ma fahanteen? Haddana ujeedaan, kor iyo hoos ayaa dabka sii, dab weliba oo qiyaas ah. Dab zaa'id ah walba hadaa waa ku isticmaala dhahdid, rootiga kor iyo hoos ka gaduudanaa, laakiin dhexda ceeriin oo ka ahaana. Keyga laakiin soo baxo waa arki doonaa dhammaanteen. La socod wanaagsan. Maasha Allah, waa ujeedaan rootiga war iga soo siiya, asxaabteyda, sida igu soo baxay. Yaa waa idinka tijaabi doonaa xataa haddaa is leedihiin waxaa rootigan waa waaweyn yahay, dhexdu ceeriin ka yeeshay, isla arki doonaa ilaa fool ku taalaahe. Dabka qiyaas markaan ii dhahaayo, kor iyo hoos gaduud ayaa laga rabaa, ma fahanteen? Markaas rootigeyga shaki kuma jiro, inta cunto Allah u daaweeyo, idinkana Allah idiin sahlo intaanan haysanin, ma fahanteen? Laakiin isku dayi kartaa, wax walba isku day waa. Aniga rooti 2018 igu dambeysa sameeyo. Maantana waxaa waaye waa isku dayay, waana ujeedaan. Weliba maanta ayaa si fiican igu soo baxay. Ka sheekeeye kan le rooti iga dhaha. Waxa kala been been. Adoo gurigaaga jooga ayaa sidaan fudud u samaysan kartaa, adoonan waxba dukaanaada kasoo gadin, qarash badan oo kaaga bixin. Yaa dukaama xaafadaheena waxaa arkaysaa saddex xabo rooti 30 shilin aa lagu dhahaa, shan xabo rooti 50 shilin. Waa ujeedaa si u jilcan yahay, asxaabteyda, war iga sii yahay. Intaasoo beec marka la gadooyna xabadkii nus kiilihii burka camal aaba ku ahaaday 50 shilin. Intaana rootigana kuu sameynaa. Faa'iido maaha. Si fiican ayaa idinla shaqeynayaa, ila shaqeeya. Muuqaaladeeda meel dheer gaarsiiya. Rootigeygana waa kana. Dalac bilaashka u diyaarsadana waa kaa. War iga siiya, asxaabteyda. Muuqaalada meel dheer ii gaarsiiya. Aad iyo aad ayaa idiin soo dhaweynayaa. Subscribe, like and share. Asxaabteyda, aad iyo aad u mahadsantihiin dhammaantiina. Teeda kale, dadka subscribe mar hadda ii saaraan hala noqonina. Ma fahanteen? Intaasna waa idin fahanteen. Hal mar haddaa saartid, mar labaad uma baahna. Marka kaliya u baahan waxaa waa daawashada. Rootigeyga marqaygana saan ayuu noogu soo baxay. Waa nii salaama dhammaantiin.